Waxaa xaqiiq ah inuu xildhibaanka xildhibaan annaga soo dooranaya. Waxaa xaqiiq ah ciddii xildhibaanka dishay inay annagana dishay. Waxaa xaqiiq ah ciddii gurigiisa weerartay in ay asaga dili rabto. Marka sidaas daraaddeed waxaa leenahay bareeraha ha yimaado qofka inuu xildhibaanka dhibaato u geysta rabo. Xildhibaanka deegaankiisa lagu weeraray waa arrin culus, waana dhibaato weyn. Sidaas daraaddeed xildhibaankaas waxaan dhihi karnaa wuu nool yahay, balse waa in la dilo ayaa loogu talagala. Mar haddii nin meesha kusoo dhuuntay qalad wada ama daraagis wata, waa in xildhibaanka lala xiriiraa, waa in saraakiisha ilaalinaysa lala xiriiraa, si arrintaasi ay gacanta ugu siiyaan ciidanka ku daba jiro. Bal waxaa ceeb iyo culeys iyo xumaan ah ee aanan ummadda loo sheegi karin, dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaan gurigiisa ku weerartay. Aad aa umahadsan tahay Bariise. Waxa ayaan darro ah marka ugu horeyso xildhibaan qaranka Soomaaliya in ciidamada dowladda Soomaaliya qeyb ka mid a ay weerar u geystaan. Waxaa kaloo xaqiiq ah inaysan ka warqabin guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada Kaaraan iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed. Marka sidaas daraaddeed mar haddii xildhibaan qaran la weeraray ama xabado gurigiisa lagu riday, waa dhibaato uguba oo aan la sugaynin. Midda labaad, waxa ayaan darro ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaan iyo wasiir in xabad lagu rido. Meel walba ay joogaan waxaa ku dhammaystiran shuruucda waddanka. Sidaas daraaddeed waa ayaan darro in xildhibaanka la weeraro.
Laakiin wararku waxay sheegayaan qaarkood in xildhibaanka guri u dhow gurigiisa la weeraray, aan yidhaahdee laga soo saaray waxyaabaha maanka duuriya, islamarkaana ciidanka ilaalada u ah iyo ciidanka ay dhex martay israsaaseen. Wararka kale intaas waxay ku darayaan in qof ordayay ee lagu raad joogay in gurigiisa uu galay. Arrimahaasi ayaa loo aalinayaa in israaseyntaasi ay ka dambeysay, walow war rasmi ah uusan dowladda kasoo bixin.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanka waa xildhibaan golaha shacabka, wuxuu degan yahay magaalada Muqdisho, gaaraan degmada Kaaraan. Sidaan la wada soconno, madaxda goobta ay degaan ilaa laba looto waxay xirtaan amnigooda si ay ugu sugaan, ay dhibaato uga soo imaanin. Sidaas daraaddeed labadaas looto cid walba ee soo gasho sakuurid ahaan inay hub wadato ayay ka warqabaan, bal nin jeebkiisa wax ku jiro ma ogaan karaan. Almuhiim, ciidan walbo ee dabagal ku hayo waxaa lagama maarmaana in ay la hadlaan ciidanka amnigaysa sugayo xildhibaanka. Khasaaraha intaas wuu ka badan lahaa, bal asaga ayaa ka soo gaaray arrintaasna hakiyey. Haddii uusan imaan lahayn xildhibaanka, khasaaraha intaas waa ka badan lahay. Waxaan u baahannahay dowladda inay jawaab ka bixiso. Xildhibaanka waa xildhibaan qaran. Xildhibaanka deegaankiisa lagu weeraray waa arrin culus, waana dhibaato weyn. Sidaas daraaddeed xildhibaankaas waxaan dhihi karnaa wuu nool yahay, balse waa in la dilo ayaa loogu talagala mar haddii gurigiisa ciidan weeraro.
Sababtu maxay tahay xildhibaan Xaadoole xasaanad leh oo loo weerarayo oo lagu dilayo, maxay tahay?
Waa ayaan daro looga baahnaa in la weydiiyo su-aashaas ciidankii weeraray. Sababtaan u leenaha waxay tahay, xildhibaanka waxaa la ogyahay magaalada culeyska ka jiro, amni waa ku qasban yahay inuu samaysto. Si dhibaatada magaalada ka jirto looga hortago ayay waxay dhigtaan checkpointyo ilaa iyo laba looto si ammaankooda ay u sugtaan. Haddii xarunta xildhibaanka eriyadeeda qof aado, waxaa bannaaneed in xildhibaanka lala hadlo, nabadgelyo lagu tago, ninka meesha galay noo soo saara la yidhahdo. Bal in xildhibaanka gurigiisa xabad lagu bilaabo waa dhibaato weyn, loona baahan yahay in dowladda dhexe ay go-aanka soo saarto, iyadoo xasaanadda uu leeyahay lagu baysgarinayo iyo mas-uuliyadda uu hayo.
Laakiin marba haddii ciidan, waad dareemi kartaa, rasaas iyo hub wataan, sida wararka qaar ay sheegayaan, haddii ay sax tahay, dadkii lagu raad joogay ama maandooriyahaasi loo soo qaban lahaa ay ka soo horumareen ciidanka ilaalada u ah, islamarkaana rasaastu qaabkaa ay ku dhalatay, soo lama oran karaa in waxyaaba aan loogu talagelin meesha ay ka dhaceen?
Waxaa qalada iyadoo guddoomiyaha degmada la soconin, ka warqabin, Taliyaha booliska degmada aanan waxba ka ogeyn, taliyaha booliska Soomaaliyeed uusan fariintaas waxba ka ogeyn in xildhibaan gurigiisa la weeraro. Haddii justification laga dhigayo qof baa galay, ciidanka waxaa u bannaaneed goobtaas marka ay galaan in ay la hadlaan securityka xildhibaanka. Xildhibaanka securitykiisa waxay u yaqaaniin cid walba oo goobtaas soo gashay qof qof, ileen waa dad meesha amnigeeda suga gacanta ayay u geli lahayn. Waxaas ayaan darro ah in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xildhibaan iyo wasiir qori lagu taago, bal xildhibaanka waaba la xabadeeyey, in la dilay ayaynan ka dhiganta.
Laakiin marba hadduusan gurigu joogin, sidee wararkaagu isku qabanayaan?
Ninka xabadda sita ee guriga xabadaynayo waxaan u qaadanay inuu xildhibaan ku socdo. Waxa loo qaadan karana waa sidaas. Waxaa sharaf darre ah ciidan dowladeed inay xildhibaan gurigiisa weeraraan.
Way mar haddii aysan dowladda war ka soo saarin, islamarkaana warar kale oo ayaa jira oo sheegaya in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu weerarkaasi lug ku lahaa, islamarkaana ciidamo isagoo taabacsan ay gurigaasi weerareen. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Arrintaas ma xaqiijin karno. Waxaan u baahannahay in ciidanka cadaaladda la hor keeno ee xildhibaanka xabadaha gurigiisa ku rida. Waxaa muhiima xaqiiqda waxay soo bixi doontaa maalintii ciidankaas lasoo qabto, taliyihii fasaxayna loo yeero, sidaas daraaddeed sharciga la hor keeno. Ciddii ka dambaysa ee rabtay ciidankii Badbaado Qaran raggii hogaaminayay in ay dilaan, ciddii rabtay waa inay sharciga la hor keenaa lana ogaado.
Maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa?
Corneel Cusmaan Xaadoole sidaan la wada socon wuxuu ahaa ciidankii Badbaado Qaran qaybihii ugu muhiimsanaa. Maantana waxay gaartay asagoo xildhibaan ah in maanta gurigiisa la weeraro. Ayaan darro ka weyn ma jirto.
Laakiin weerarkaa marka laga soo tago oo in lasoo weeraray qaabka aad hadalkaad u dhigaysid, dhanka kale kuma muuqdaan miya in waxyaabaha maanka dooriye ee la sheegay guri ku dhagan gurigiisa in ujeedka uu ahaa, islamarkaana laga soo saarayba sida sawirada la baahiyey laga arki karo in sifo kale ay ku dhaceen israsaaseyntaani, soo suuragal maaha?
Waxaa muhiim ah in maandooriyaha lala dagaalo, waa shay wanaagsan. Waxaa lagama maarmaana laba looto mar maadaama ay u xiran tahay, cid walba ee ku jirto waxa ay fasho xildhibaanka ma oga, laakiin in aan meeshaas hub lala soo gelin, asagana dhibaato aan loogu geysanin ayuu labada looto u xiray. Sidaas daraaddeed ciidan dowladeed ayaa meesha joogay oo xildhibaan ilaalinaya. Mar haddii nin meesha kusoo dhuuntay qalad wada ama daraagis wata, waa in xildhibaanka lala xiriiraa, waa in saraakiisha ilaalinaysa lala xiriiraa, si arrintaasi ay ayay gacanta ugu siiyaan ciidanka ku daba jiro. Bal waxaa ceeb iyo culeys iyo xumaan ah ee aanan ummadda loo sheegi karin, dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaan gurigiisa ku weerartay. Taas dadka ma qabato.
Way khasaaraha jira ee ka dhashay weerarkaasi, israsaaseyntaasi, maxaad noogu sheegi kartaa?
Sida xaqiiqda ah waxaan u malaynayaa howl ciidan ayay u gudubta mar haddii khasaaraha in laga hadla loo baahan yahay. Waxaa lagama maarmaana in ciidankii goobta ku sugnaa ama ciidankii weerarka geystay ama dowladda dhexe in ay arrintaas ayaga warbixin ka soo saaraan, khasaaraha dhacayne xildhibaanka culeyska lasoo saarayna magtiisa la dhiiba. Xildhibaan markii xabad lagu rido qalqi fara badan uu ku matalaa golaha shacabka. Sidaas daraaddeed waxaa culays ka imaan kara qalqigiisa, waa in dowladda go'aan deg dega ka soo saartaa weerarka lagu qaado xildhibaanka.
Hadalkaaga goodin soo umeeg.
Waxaa xaqiiq ah inuu xildhibaanka xildhibaan annaga soo dooranaya. Waxaa xaqiiq ah ciddii xildhibaanka dishay inay annagana dishay. Waxaa xaqiiq ah ciddii gurigiisa weerartay in ay asaga dili rabto. Marka sidaas daraaddeed waxaa leenahay bareeraha ha yimaado qofka inuu xildhibaanka dhibaato u geysta rabo. Xildhibaankane waa nin xasaanad lehe, xushmadiisa hayo.
Way aad baad umahadsan tahay, waqtiga ayaa
Fariin yar waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo deegaanada uu xildhibaanka matalo, dal iyo dibad inta joogtaba, inuu weli xildhibaanka nool yahay, Uu caafimaad qabo oo dhib gaarin, goor dhowne oo idaacadaha la hadli doono, arrintaanne meesha ay ku dhammaata ladila soo socdiyo doono. Aada umahadsantihin.
Xaalku waa sidee caawo haddii aad ka warqabto guriga isaasanta agtiisa ay ka dhacday?
Guriga xildhibaanka 100% wuu degan yahay, wax culeys haba yaraatee ma laha. Waa jawi degan, waa nin sarkaala, waa nin xildhibaana. Markiisa hore ayuu ciidan haysta, wuuna ku nabad qabaa deegaankiisa.